رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan Ilaah idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh. Aamiin, aamiin, aamiin. Sidaan horeba aan idinka ballan qaaday, maanta waxaan idin soo gudbinayaa insha Allah salaatul istikhaara calaamooyinka lagu garto. Waad wada taqaanaan qaabka loo tukado, ma garanaysaye in ay sunno mu'akada ay tahayna waad la socotaan, in ma garanaysaye asxaabadu ay dhaheen sida Jaabir bin Cabdullaahi oo kale, rasuulku wuxuu inoo bari jiray salaada istikhaarada sida suuradda Qur'aanka uu inoo baro camal ayuu inoo bari jiray. Heer ay dhahaan ayay asxaabta ay gaareen. Sidaas daraaddeeda idinma baraya qaabka loo tukanayo. Laba rakacdood waaye oo goortaad doonto aad tukan kartid. Waa markii laba arrin aad kala dooranaysid. Maalan nafsadaada wixii ku soo biiray oo kale, markaad adiga aad rabtid inaad ma garanaysaa Ilaahay aad ka khayr dalabtid, inuu waxaas kugu soo biiray in ay khayr ay ku yihiin iyo in ay shar ku yihiin, si aad Ilaahay ma garanaysaa aad ula tashato, aad uga khayr dalabto arrinkaasi inuu uu ku barakeeyo, uu khayr uu kuugu daro. Haddii shar ay kuugu jirtana inuu Ilaahay uu ma garanaysaa uu kaa xijaabo amaba uu kaa dheereeyo weeyaan. Haddaba qaabka loo tukanayo waa taqaanaan, xilliga la tukanayo waa taqaanaan, wixii la akhrinayo waa taqaanaan. Balse maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aad istikhaarayso calaamadaha aad ku garan kartid. Dad badan waxaa jiro way iska istikhaareynayaan, calaamadihiina way arkayaan, kuma dhaqaaqayaan oo ma garanaysaa hawshooda ayay wadanayaan. Calaamadahaas waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Calaamadahaasi waa ilaa iyo saddex. Labo riyo ayaad ku arkaysaa, midna nafsiyan ayaad dareemaysaa. Haddaba barnaamijkaasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, ilaa iyo fiidiyaha uu ka dhammaado nala socda insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaanan u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa ummadda inugu cusub in ay subscribe dhahaan, gambayalkana ay furtaan, si waxyaabaha cusub aan soo gelinayno ay u helaan. Haddii hore subscribe uu ku ahaa, gambayalkana uu kuugu furnaa, asxaabteena aan jecelnahayna aad ku jirto, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Haddaba yaan warba isku daalinayne, barnaamijka gudaha aan u galno. Sidaan hore u sheegnay, salaadda istikhaarada waxaa la tukadaa, macnaheeda waxa weeyaan salaaddii kheerdoonka weeyaan. Mathalan guur ayaad rabtaa, waa in aad Ilaahay ka khayr dalabtaa guurkaasi. Ganacsi ayaad rabtaa, waa inaad Ilaahay ka khayr dalabtaa. Safar baad rabtaa, waa in aad Ilaahay ka khayr dalabtaa. Iyo wax kasto oo bannaan waa in aad Ilaahay aad ka khayr dalabtaa. Labo ayaa mamnuuc ah. Waajibka inaad ka khayr dalabtid ma aha. Ilaahayow duhurka maanta ah ma tukanaya mise ma tukanay, ma dhehaysid. Salaadaha shanta ah ma tukada mise waa iska dhaafaa ayaan ka khayr dalbaya, ma jirto taas. Waxaa kaloo mamnuuc ah, Allah Ilaahayow miyaan zanaystaa mise waa iska dhaafaa, ma jirto. Wixii Ilaahay kaa xarimay kama khayr dalbaysid, wixii Ilaahay waajib kaaga dhigay kama khayr dalbaysid, balse waxaad ka khayr dalbaysaa wixii kuu bannaan oo mubaax ah ayaad ka khayr dalbaysaa insha Allah. Haddaba calaamadihii aan u gudagalno. Marka hore waan dulmaraynaa qaabka loo tukado. Laba rakaca la tukadaa, gelin hore ama gelin dambe, goortaad doonto. Xitaa saq dhexe habeenkii waa la tukan karaa. Labada rakac, rakacadda koowaad waxaad ku akhrin kartaa sabixisma rabbika alaclaa. Rakacadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun waad ku akhrin kartaa. Waxaa sii wanaagsan midda hore inaad qul yaa alkaafiruun aad ku akhriso, Rakcadda labaadna qul huwa Allahu axad aad ku akhriso. Waxaa kaloo kuusii bannaan qur'aankaad doonto waad ku akhrisan kartaa, xitaa Albaqro oo kaamil ah waad ku akhrisan kartaa. Khiyaarka adiga ayaa iska leh. Taas waan garanay. Ducada Xisnulmuslimka ayay ku qoran tahay, tii ahayd "Allaahuma inii astakhiiruka", ducadaas ahayd ayaad ka bilaabaysaa. Shayga aad adiga ka khayr dalbaysidna waad magacaabaysaa, in uu khayr uu ku yahay mustaqbalkaada dambe iyo diinkaaga iyo noloshaada iyo sharafkaaga, in uu Ilaahay uu ku soo waafajiyo wuxuu rabaa ahaado waxaasi. Waadna ka magangalaysaa shartiisa inuu Ilaahay uu kaa xijaabo haddii ay shar kuugu jirto noloshaada, mustaqbalkaada iyo diinkaaga iyo wixii la mid ah. Ilaahay inuu kaa dheereeyo ayaad ka khayr dalbaysaa. Haddaba maxaad arkaysaa marka waad ducaysatay? Waa lagu celcelin karaa mar, labo, saddex jeer waa lagu celcelin karaa haddii aad calaamadahan aan kuu soo wado aadan arkin. Calaamadaha marka riyada ayaan ku bilaabaynaa. Calaamadaha laba qaab, saddex qaab waayaan ku dhahay. Laba qaab riyad ayaad ku arkaysaa, qaab kaleentana nafsadaada ayaad ka dareemaysaa. Labada qaab riyada aad ku arkaysid ayaan kuu soo bandhigayaa. Qaabka waxa weeyaan digniin, digniin ahaan ayaa lagugu tusayaa wixii aad ka khayr dalabtay in ay shar ay ku tahay. Digniin ayaad arkaysaa, riyo ayaa laguu soo dirayaa oo ah in aad ka dheeraatid. Waad dareemi kartaa adigabo. Tusaale ahaan hadda guur ayaad ka khayr dalabtay qof, ama haddii wiil aad tahay gabar ayaad ka khayr dalabtay, haddii gabar aad tahay wiil ayaad ka khayr dalabtay, ama salaadul istikhaara aad magaranaysaye aad ka tukatay. Waxaad arkaysaa wiilkii haddii shar ay kuugu jirto calaamadooyin ayaad ku arkaysaa. Xibnihiisa qaar ka mid ah haddii ay dhiman yihiin aad aragto, ka fiig qofkaasi ama qoftaasi. Gabar yahay adigana wiilkaas ka carar, wiil yahow adigana gabadhaas ka carar. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa wiilkii oo xayi ah illa ayaad arkaysaa, amaba gacan la, amaba lugla, amaba qol mugdi ah ku jiro oo kale, amaba ma garanaysaa madaxa geesa ku leh ayaad arkaysaa, amaba isaga oo dhan yacni bedelan oo mathalan nabro nabro iyo yacni waxyaabo aan la fiirin karin, wej yacni qaab foolxun ayaad u arkaysaa. Iyo tusaale ahaan isaga oo meel god e ku jiro oo kale, ama ceel uu ku jiro, amaba isaga oo bad ku jiro oo kale ayaad arkaysaa. Gabadhana waa la mid. Haddii caynkaasi aad aragto, waxaan ku dhihi lahaay ii sheeg adiga sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo iyo wixiiba la mid ah adigaba aad dareemi kartid. Riyada labaad waxa waaye waxaad arkaysaa bishaarooyin oo lagugu bishaarinayo qofkaasi inuu kheer uu ku yahay, sida haddaa isagoo ubax kuu dhiibayo oo kale, amaba kutub akhrisanayo oo kale, ama kutub ku siinayo, ama wada subcinaysaan, qur'aan akhrinaysaan oo kale, amaba gacanta ishaysataan oo kale, amaba uu ku dhunkanayo oo kale, amaba ma garanaysaa isagoo dhoola caddaynayo oo kale, isagoo masaajid ku jiro oo kale, isagoo eedaamayo oo kale. Ayadana waa la mid, caynkaasi ayaad ku arkaysaa wiilyahow. Waxyaabahan aan soo sheegay, tilmaamooyinkan aan soo sheegay oo wanaagsan ayaad ku arkaysaa. Isla markaasi waxaa lagugu bishaaraynayaa in uu kheyr uu kuugu jiro. Waa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ugu dhegsataa. Haddaba labada calaamad waan soo ogaanay. Calaamadda saddexaad maxay tahay? Waana calaamadda ugu muhiimsan ee lambar wanka ah riyooyinkaba, ayada ayaa ka horeyso. Waxaa dhici karto inaadan riyaba aadan arkin, midii digniintana aadan arkin, midii ma garanaysaaye wanaagga aheyd ama bishaarada aheydna aadan arkin ayaa dhici karto. Maxaad arkaysaa ama maxaad dareemaysaa? Nafsadaada ayaad waxaad ka dareemaysaa, waana calaamada ugu weyn. Qoftaasi waad ku qancaysaa, qofkaasi waad ku qancaysaa. Waxaad dareemaysaa raaxat alqalb, qalbiga ayaad raaxo ka dareemaysaa, xasilooni, qaboob, macaan, laydh ayaa kaa soo galayso.
Laydh macaan ayaa kaa soo galayso. Gabadhii haddaad aragto, yacnii il xun kuma arkaysid, waad ku ilqaboobsanaysaa. Wiilka haddii aad aragto, il xun ama si xun kuma arkaysid, waad ku indhaqaboobsanaysaa. Haddiiba caynkaasi aad aragto, markaad istikhaarada aad tukato kabacdi, aad ducaysato kabacdi, qalbigaaga haddii uu ku xasilo, qofkaasi wanaag ayaa kuugu jiro insha Allah. Calafkiin haddii uu isku jiro, insha Allah waad ishelaysaan. Muhiimadda ma aha qofkii istikhaareeyey qalbigiisa wuu ku qaboobay, yacni qalbigiisana uu ku qaboobay, wax yar kabacdi hadday isa soo furaan oo kale, istikhaaradii maxaa se camal lagama wada sidaas. Maalmaha aad isla joogtaan, ii sheeg adiga, silic ma dareemaysid, mana ku xumaynaayo. Calafkiin hadduu dhammaado, si nabad ah ayaad ku kala tagaysaan. Iyo jiid aan ku jiiday gacmo daalis ma dhacayso. Waxaa laga yaabaa nin wadaad ah gabar uu diin ahaan uu u jeclaaday in uu guursado ayaa dhici karto, mana istikhaaraynin. Way isguursanayaan, wuu doonanayaa, uur bay u qaadaysaa, misena dab iyo bensiin oo kale ayay isku noqonayaan, dab iyo bensiin oo kale ayay isku noqonayaan. Middaas maxaa sababay mataqaana? Istikhaaro la'aanta waaye. Waxaa arkaysaa dad iska basiid ahaa ee diinta waxba saas aanan ka aqoonin, markay istikhaareeyaan kabacdi isguursadaan, haddii ay isguursadaan lacal ay haddana kala tagaan oo kale, hadday kala tagaan, gabadhiina guur fiicanay helaysaa, wiilkiina guur fiican ayuu helayaa, si nabad ahna way ku kala tageen. Haddii ilmo ay isu dhaleen xitaa, ilmihii si wada jir ah ayay ku korsanayaan. Maxaa sababay taas? Labadaas qof wadaadada ah maxaa dab iyo bensiin dhexdooda dhigay? Istikhaaro la'aanta. Labadan qofood iska basiidka ah maxaa kalgacel iyo maxabo dhexdooda dhigay? Istikhaarada. Marka istikhaarada faa'iidadaas ayay leedahay. Waxaan loo istikhaaraynin waa laga shallaayaa, wixii loo istikhaareeyana lagama shallaayo, hor unbaad uga soconaysaa. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey ama aan qalday, naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.